Aniga hadda soo idinma hor fadhiyo, 7 sana iigu dambaysay xaj iyo cumro aan tago. Wadaad xayn ay ku filan tahay ma jiro, islaan xayn u dhaqaysana ma jirto, soo maa? Wadaadkii diinta akhrinahaya iyo macallinkii diinta akhrinahay wuxuu u baahan yahay kharashkii uu ku noolaan lahaa suu diinta u wado. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxbaan ka tilmaannay oo xoolaha meesha aad dhigayso mar iyadoo khayr badan ama khayr ku jiro ayaa haddana meel kaloo kasii khayr badan baa jirta. Yaa garan kara meeshanaa meeshan ka khayr badan? Waxaa garan kara ruuxa aqoontiisa leh. Innaga waxaynu nidhi acmaashu waxay ku kala khayr badnaataa ama niyada lagu bixiyey ikhlaaska, ama waxay ku kala khayr badnaataa maalan baahida loo qabo. Marbaa miskiin la quudiyo iyo agoon wax la siiyo wuu ka fadli badan yahay masjid la dhiso. Waa goorma? Markay baahidu aynan masjid ahayne agoontii iyo masaakiintii ay gaajaysan yihiin ama baahan yihiin. Ruux muslim ah inaad gaajo ka saarto ama baahidiisa guddo, u fiirsada, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waxay ka fadli badan tahay bil kaamil ah inaad masjidka Madiine ku ictikaafto. U fiirsada, masjidka Madiine inaad ku ictikaafto waxaa ka fadli badan bil kaamil ah ruux muslim oo gaajaysan inaad gaajada ka saarto ama mid duruuf iyo dani hayso danta inaad u guddo. Markii ay diintu baahan tahay, faafin u baahan tahay, barid u baahan tahay, baahidaasina masaajiddiina dadku ay haystaan inta badan, markaasoo kale masaajid la soo celceliyo oo meelo aan u baahnayn laga dhisaayo waxaa ka fadli badan in diinta faafinteeda iyo dadka faafinaya wax lagu bixiyo. Waa midda nebigu yuri sal alla alay wasalam, ruuxa duulay oo jihaadka jira oo diinta faafinaya oo naftiisa bixinaya iyo midka reerkiisa usii biilaya waa isku ajir buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka xaggee baa ummaddu maanta maxay u baahan tahay baa isweydiin leh. Maxaa baahidu u badan tahay? Xaggee loo baahan yahay? Waa ogsoonnahay, kullina waa wada ognahay diinteenna maanta dowlad ay dowladoo caalamka ka jirta oo diinta islaamka faafinteeda iyo u dagaalankeeda iyo wax ku bixinteeda hal dowladoo caalamka ku jirta oo danaynaysa ama sidii la rabay u danaynaysa ma jirto. Awooddii dhaqaalaha iyo awooddii xukumkuna ayagu gacantooda ku jiraa. Iyagaa canshuurihii qaadaya, iyagaa dadweynihii qaadaya, iyagaa wixii urursanahaya, waa dowladaha. Diintii ummaddanna inay wax ku bixiyaan qodobka uguma jirtaba. Bal u fiirsada, innaga hadda nidaamyada inoo dhisan, ba meel kale ha aadeen, nidaamyada inoo dhisan marka la yidhaahda diin wax ku tarkeed, wasaarad la yidhaahdo wasaaratul awqaaf, ya wasaaradda awqaafka iyo arrimaha muwata diinta bay leeyihiin. Wasaaraddaasi waa wasaaradda xagga bajetka iyo miisaaniyadda ugu miisaaniyad yar. Ayadana wixii loogu talagalay inay qabato waa wax yar, wax weynba maaha. Diin la faafinaya iyo sheekh diin akhrinaya, arday wax baranaya iyo Soomaali iyo howlahaas, howlaha uma taallo, waxoogaa yaryar unbaa u yaalyaal. Su-aashu waxay tahay marka, waagii hore Nebi Maxamed sal lla lay slam dowladdiisii diintan faafinteeda qodobka ugu muhiimsan iyo bandiga ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dowladda ku baxaan kanuu ahaa jihaadka iyo diinta faafinteeda. Dowladdii nebiga sal lay slam iyo dowladdii khulafaa uraashidiin iyo dowladihii muslimiintu markii ay meesha ka baxeen oo dowladahan maanta jooga ee calmaaniyiintu u taliyaan ay yimaadeen, waxaa la kala saaray wax la yidhaahdo diintii iyo dowladdii. Yaa faslu ddiin can iddawla. Dowladdu waa gooni, dadkay ka dhexaysaa, diintana ninkii rumaysan bay khusaysaa. Yaa inoo keenay waxaas mataqaanaa? Gaalada reer galbeedkaa inoo keenay.
Kadibna kuwa calmaaniyiin ahoo islaamnimadana inala sheegta ayaa fikirkaa ka qaatay. Waddamadii muslimiinta lagu dabaqay faslu diin can idawla. Adeer, haddaad diin rabto, wakaa masaajidkii, cibaadayso, laakiin dowladdu dadkay ka dhaxaysaa, gaalka, kirishtanka, yahuudiga, muslimka, caasiga, dambiilaha, midka khariban ayay ka dhaxaysaa. Markay halkaa gaadhay, su-aal baan isweydiinaynaa marka. Waa wadcigaan hadda ku noolahay, soo maaha? Yaa diintii u maqan marka? Yaa u maqan? Yaa masaajideedii dhisi? Yaa jaamacadeeda dhisi? Yaa madaariisteeda dhisi? Yaa goobaheeda tacliinta wax tari? Yaa ardaygii baahnaa wax ku bixini? Xaggee laga keeni? Ya markaasi waa hawshii muslimka waaye. Ruuxii diintan ku qanacsanaa oo rumaysnaa waajibkiisa waaye. Halkaasaa marka waxa weye ilaa waqti dheer muslimiintu waxay sameeyeen waxa la yidhahdo awqaaf islaami ah. Awqaafta islaamiga waxa la yidhahdo waa dhismayaal ama beero yaa loo sameeyey in loo isticmaalo baahida guud ee muslimiinta, masaalixda guud, ama waxaa lagu xadidayaa baahidaasi nooc ka mida. Maalan, nin baa guri dhisaya, wixii ka soo baxa wuxuu leeyahay dalabatul cilmiga, ardada cilmiga diinta baranaya ha lagu bixiyo. Waqaf waay. 100 sano, 200 sanuu saa u taagnaanaya, kharashkii saasuu ku soconaya. Nin baa dhismo dhisahaya, wuxuu leeyahay kharashka ka soo baxa mujaahidiinta ha lagu bixiyo. Mid baa dhismo dhisaya, wuxuu ku waqfayaa agoonta baahan ha lagu waqfo. Soo maaret awqaaftaasay marka diintu kusoo meel martay oo lagaga kaaftoomay dowladahan wixii ku jiray khasnadooda ku jiray. Innaga marka Soomaaliya haddaynu nahay, waxoogaa qodobkaasi dacfi badan baa inagaga jira, maba fahansaninba. Bal masjidka marka la dhisayo, masjidka laftiisa, annaga doo masaajid ma dhisan, masaajidkiisa soo dhismihiisa ma wadno. Waxay ku leeyihiin, sheekhow, aniga lacagta aan kuu dhiibay bir meel ahayn ma gelin kartid, birta iigu hubso. Haye, haa, ya haa, mid wuxuu ku leeyahay dhagaxa meel ahayn aysan gelin. War adeeroo, bir keligeedoo meel taagan masjid ma noqoto, soo maa? Oo dhagax keligoo meel taagan masjid ma noqdo. Soo shamiitadii uma baahna, ya soo rinjigii uma baahna, ya soo korontogelintii uma baahna, soo bulaacaddii iyo meeshii musquluhu mari lahayn uma baahna, soo gogoshii uma baahna, soo nadiifintii uma baahna, soo imaamkii iyo kharashkiisii iyo mu'adinkii uma baahna. Masjidkan aan hadda fadhina haddaan maalin walba aan la nadiifinin maynaan soo galleen, soo saas maaha? Marka waxaa inaga dhaadhacsan, xataa nebigu sal alla alay slam markuu yidhi man banaa lilaahi masjidan, ruuxii ilaahay masjid u dhisa, muusa dhihin ruuxii bir gashada. Ya waxyaalaha inaga khaldan bay ka mid tahay. Nabigu ma dhihin ruuxii bir gashada ama shamiito gashada, nabigu ma dhihin sal alla alay slam. Masjid waxaa la yidhaahdaa waxan oo dhan baa ka kooban, soo maha? Waxaan oo dhan baa masjidkii ka kooban. Kharashka ku baxaya waa waqafkii masjidka. Laga yaabo kaa kharashka bixinaya inuu ka fadli badan yahay kii dhismaha geliyey, kolba baahiday ku xidhan tahay, soo maa? Innaga marka waxaynu u baahannahay inaynu fahanno oo fiqigeeda yeelanno waxa la yidhaahdo sax weeye awqaaftii inaan istaajinno. Masjid baan dhisnaa, ummadaha kalea inagaga fiican, ummadaha kale xadaariga ah masjid ma dhisaan, madrasana ma dhisaan, jaamacadna ma dhisaan ilaa meeshay ku socon lahayd inay istaajiyaan oo damaanaan mooye. Balow fiirsada, Hindidoo kale waa mujtamac inaga xadaarisan oo inaga ilbaxsan. Masjid hadday dhisaan, intayna masjidka dhisin waxay qorshaynayaan masjidkana see ku socon lahaa, dhaqaaluhu ku socon lahaa, waa inay meel saaraan, awqaaf waa in loo sameeyo. Masjidka hadda Jaamiya Mosque, soo maha? Jaamiya Mosque Madiine ku yaalla, Nairobi ku yaalla, masaajidka ugu weyn, awqaafta uu leeyahay ma taqaanaa? Awqaaf badan buu leeyahay, hanti badan buu leeyahay. Masaajidka sigiskoo dacwadeenna asal u ah hal waqafa xataa ma laha. Kii Soomaaligana wuxuu ku leeyahay, sheeqow, aniga birta ii geli. War birta u kaadiya, wax ka daran baa jiree, wixii meeshan taataa daran oo loo baahan yahay, soo ma aragti?
Marka waa thaqaafo u baahan inaynu ummadda Soomaaliyeed fahanto. Diinteennu waxay kusii jiri karto, baaqi kusii ahaan karto, waa in la helo wixii wax ku socon lahaa, wixii muxuu ahaay mashaariicdan lagu wadi lahaa, wixii jaamacadaha lagu wadi lahaa, wixii madaarista lagu wadi lahaa. Waadna ogsoontihiin maanta ruux aan wax aan waxdii kharash haddii la waayo ruux tilaabo qaadaya ma jiro. Wixii la dhihi jiray muxuu ahaayey, war culimoy, diintan Ilaahay baa mas-uuliyadiin saaraya, diinta wada. Noloshii baa adkaatay. Waagii hore ninku sheekha ah reerkiisa iyo carruurtiisa xayn yar intuu u sameeyo yay xaynta iyagu dhaqan jireen, soo maa? Islaanta iyo ayr intay dareerisoo soo xaraysay maali jireen, markay rabaanna way qalan jireen. Wadaadkuna diintuu faafin jireen, soo maa? Hadda laakiin wadaad xayn ay ku filan tahay ma jiro, islaan xayn u dhaqaysana ma jirto, soo maa? Wadaadkii diinta akhrinahaya iyo macallinkii diinta akhrinahay wuxuu u baahan yahay kharashkii uu ku noolaan lahaa suu diinta u wado. Saas daraaddeed baa wadaadadii tuulooyinka way ka soo wada carareen, caasimadaha la isugu yimid. Tuulooyinkii iyo degmooyinkii yaraa meelahii iyo baadiye warkiisa iska badaaye, dadkii jahli bay la dhammaanayaan. Wadaadkii tegi lahaana gaajuu la soo cararaya, jaajirkii halkaa ku hayn lahaana wuxuu leeyahay muu Ilaahay irsaaqo, Ilaahayba wax waa u heli karaa. Waayasay diinteennu ku jiraysaa marka? Soo su-aal isweydiin lama ah. Halkaasi waxba waxbuu ka daran yahay. Xajkan iyo cumradan aan ku yaacayno, halkaasay arrintu jirtaa, halkaasay arrintu jirtaa. Aniga hadda soo idinma hor fadhiyo, 7 sana iigu dambaysay xaj iyo cumro aan tago. 7 sano xajna ma tegin, cumrona ma tegin, soo ma? 1000-ka dollaran cumrada ku bixinahay adeerkay baa baahanoo siinaya. Macallin degmo ama tuulo qur-aan ka dhiga ayaan hal sanoo kaamilay ku filan tahay. 1500 ee aan cumro kuga aadayso, macallinkaa diinta baraya hal sanay ku filan tahay. 100 100 ugu dir. Khayrkaa iyo qur-aankaa uu baraya, diinta uu dadka barayana intaa in leeg baan leeyahay. Yaa fahmaya marka? Yaa soomaalitaan waxaynu u baahnay marka thaqaafadeenna inaan wax badan ka bedelo, fahamkeenna inaan wax badan ka bedelo, meelihii diintu wax dhigtay inaan fahanno, baahida ummaddu xaggay maanta u baahan tahay inaynu mudnaanta siino, waxyaala uun soo jiray baahideeduna aad u yar tahay inaynaan juhdiga iyo dhaqaalaha iyo dadaalka aynaan gelinin. Fahamkaasi waa aad buu muhim u yahay. Allah idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Sax weeye, ummadda Soomaaliyeed waa dadaalaysaa, laakiin waxaa inugu yar fahamkii iyo sidii wax loo kala horumarin lahaa. Maxaa mudnaanta leh, maxaa dib in loo dhigo u baahan, maxaa horumarin mudan? Fahamkaasi in badan waa inaga maqan yahay. Wallahu aclam.